Habka loo isticmaalo soo jiidashada. Arrintan gabdhaha iga raali noqdaan, maybe waxaa laga yaabaa gabdho badan in ay ka mid noqdaan, laakiin hadafkeygu wuxuu yahay inaan ku taagareey marawi, laakiin waa wacyigelin saas in loo fahmo. Gabaraa wiil shukaansanayso, waxaa arkaysaa sawiro leh maanta dhan la taagan yahay sawir najaxna way ka dhawaajisa. Yacni waxay noqotay in wiilashii lagu soo jiito gabadha muuqaalkeeda iyo jirkeedu siduu u samaysan yahay. Arrin waxay noqotay gabdhihii oo dhan ka indha tirtay jaceyl wuxuu yahay iyo wixii laisku soo jiidan lahaa. Soo haddii maanta jaceylkuu noocyo badan yahay, ragga qaar waxay jecel yihiin gabadha jirkeeda, ragga qaar waxay jecel yihiin caqligeeda, gabar waxay jecel yihiin aqoonteeda iyo akhlaaqdeeda. Soo adi haddii maalin walba sawir aad taagan tahay, sida cunto camal aa ugu quudinaysid wiilka isla sheekaysatiin, taas macnaheeda waxaa waaye wiilkan wuxuu jecel yahay jirkaaga iyo sidaa u samaysan tahay, adigana raaliyaa ka tahay. Tomorrow haddii muuqaalkii iyo quruxdii lagugu jeclaaday lagaa waayo, haddii meel kale la eego, ogsoonow marka adi inaad sabab u tahay. Mid kalena waa jirtaa, wiilasha ayagana ha iga raali noqdaan, ayaga toogtood waayo. Wiilaa ku shukaansanaayo, gabaruu la sheekaystaa, waxyaabo aanan sharciga waafaqsanayna laga yaabaa inuu wiilasha ay ka dhacaan. Laba midba way noqon karaan: ama wiil shaydaan qaaday ama wiil dabeecad ahaan u samaysanba oo iska faataaleynayo. Soo gabadha ay wiilkaas waxaa weydiisaa, ama wiilow adi waxaa isweydiisaa, waxa gabadhaas aa ku samaynaysid ama aa weydiisanaysid, gabadha kula dhalatay hadduu wiil weydiin lahaa, ka waran adi raalim ka noqon lahayd? Waa xanaaqi lahayd, sax? Waa xanaaqi lahayd. Soo waxa adi walaashaa aadan la rabin waa inaa gabadha walaashaa aadan la doonin. Haddaa aragto gabadha saaxiibada ee qaaban tahay ee magaalka wareegayso ama waxyaabo dhar ku dhadhegan ay xiran tahay, gabadhan haddaa mustaqbalka leeda u sheeg, waxaad tiraahdaa waxaan qurux ma ahan, waxaan iska bedel. Okay, qodobkan kale waxaa rabaa isfaham darada ka dhexeyso ama fahamka qaldan ee laga aaminsan yahay ragga sidaa wax u jeclaadaan iyo gabdhaha sidaa wax u jeclaadaan waa lagu kala duwan yahay. Taas malila qabaa? Okay, habka loo soo bandhigayona waa lagu kala duwan yahay. Tusaale ahaan, ragga markuu ninkaa markuu wax jeclaado, habka uu wax usoo bandhigaayo way ka duwan tahay habka gabadha markay wax jeclaato. Wiilkan wax markuu jeclaado, awoodiisa iyo ragnimadiisa iyo howlkarnimadiisu jecelkiisa kusoo bandhiga. Sida Sheekh Abudalxa uu ka dhawaajiyeyna waxaa waaye, badanaa ragga 99.9% jeceelkooda waxay ku muujiyaan mawaaqifta. Gabadhaa marka ay xanuunsato, marka ay problemsan tahay, marka dhibaato lasoo gudbanaato, xaaladahaasaa la ogaadaa. Gabdhahana goormee jaceylkooda ayaga sidee kusoo bandhigaan? 99.9% romantic ay kusoo bandhigaan gabdhaha. Mashaacir waxay daadine, hadallo macaane dhehe, maanta dhan cunto macaane sameyne, ayadaa isqurxinayso. Marka labadooda way kala duwan yihiin, soo ma ahan? Gabadhi marka ayadoo ninkeeda uu jecel yahay oo marka aa wareysatid mawaaqifta iyo waxyaabaha uu gabadha ka saacidaayo, aa isdhehaysid maasha Allah, nin boqorana gabadhan haysta, waxay ku dhahay maba ii jeclo, ma ii jecla ninkaan, ani romantic ma ahan, hebelow ma ahan, kan ma ahan romantic. Gabadhaa wax kusoo bandhigto, ragga ma ahan. Soo wiilasha waxaa laga rabaa ayagana inay fahmaan adiga sidaa wax kusoo bandhigaysid waa si fitriyan Ilaah kugu abuuray. Waa inaa fahamtid gabadhan inay u baahan tahay hab romantic ah inaad jaceylkaaga ugu bandhigtid. Waxaa jira buug la dhaho Five Language of Love, shanta luqadood ee jaceylka lagu soo bandhigo. Gabar baa waxay wax ku fahamtaa hadiyad in la siiyo jaceyl ku dareentaa, wiilna saas oo kale. Wiil baa wuxuu wax ku fahmaa markii cunto macaan la siiyo jaceyl luqadii ama habkuu ku fahmi lahaa qofka inuu qofka kale uu adeegsado. Ugu dambeyn, guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ama gabar walba oo jecel nolol qurux badan inay sameyso, waxa ugu quruxda badan, ama gabar xaas ah ahaaw ama gabar gabar ahaaw ama gabar aanan qoys lahayn, ragga waxay jecel yihiin ama nin walba uu hamiyaa gabar nafsadeeda ku kalsoon, gabar horumarisa nafteeda, gabar maxay ahaatay awood leh. Haddii laakiin aa maalin walba aa isku mashquulisid sidaa nin ku qancin lahayd, sidaa nin u daba taagnaan lahayd, waxaa hilmaamaysaa naftaadii. Hadhow waxaa laga yaabaa qofkan waa bin aadan.
Ama waa isqabanaysiin, ama waa kala tegaysiin, ama wuu dhiman karaa. Waxay kugu noqonaysaa caqabad. Soo guurka sidiisaba mushaarako waaye, inaa fahamtid inaa wax wadaagaysiin labadan qof, qofkan lamaanaha kugu ah. Marka waxaa loo baahan yahay gabadha inay nafteeda ka shaqeyso, waalidkana halala saaxiibo, waalidiintana ilmahooda hala saaxiibaan. Wiilalow, adikana gabdhaha idinla dhashta hadday rabaan inay badbaadaan, waa inaa gabdhahan kale adikana aa u turtiin. Ugu dambeyn, xarunta Kaafiye aan horjoogaha u ahay gabdhaha waxay ugu bishaareynaysaa inay wacyigelin u sameynayso, la talin u sameynayso, cunto karinta, qurxinta guryaha, make upka, cilaansaarka, wax walba oo gabar gurigeeda bili lahaa ee koorsadaas idiin bilaabi doonto, isdiiwaangelinteedana socoto. Waa mahadsantihiin.